Anigu horta waan seexda, waana soo toosa. Waxaa la i tusay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo afartaa sana calfan waaye oo
Siday u oysay, Ilaahay maalin kasta ha idinka ohisiiye xildhibaano aidis iyo kansar iyo keliyaho idin wada istaaga, wadnaha Allaha idin jaro wadnaha.
Waxa laga buuxiyey oo hareeraha saa looga dhigay shacabkii Soomaaliyeed baa si toos ah waxay ugu qaxeen xildhibaanada Soomaaliyeed. Bal waxa ay ka yidhaahdeen ila eeg. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteenni, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Maalmahan siyaasadday ka shidan tahay. Haahey, waa waxa social mediaha markaan eegay, ma garanaysaa, guddoomiyaha maxkamadda sare wax la soo qabto siyaasadda ugu macquulsan. Hadda marka waxay soo qabatay si gaar ah xildhibaanada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed karbaash iyo belo iyo jinni iyo adduun. Marka hore sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, subscribe channelka inoo saara, Laakaha Media Pro Facebookana waxaad tidhaahdaan follow inoo dhaha, insha Allahu tacaala. Haahey, marka koowaad Allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed, midaasoo ah midaan la soo koobi karin. Intaa kadib walaalayaal, bal halkan waxaan ku bilaabaynaa maamooyinkaanaan ku bilaabaynaa. Haye.
Waxaan diidanaa dad baan ku dhacay dalkanaga waa la gatay, indhahay naga rideen. Ilaahay waxaan ka barina baarlamaanka in indhaha alla ka tuuro oo ku dhigo kansar ku dhaco, Ilaahay ku rido. Ilaahay baan ka baryanaa, Ilaahay waxaan ka baryanaa baarlamaanka la doortay, baarlamaanka la doortay oo ninka dalka ku dhahaya loo soo celiyo.
Yaay, wax idinka maqlaayaan. Waayahay, maamadan intaana uga gudbaynaa. Waxaan ku xijinaynaa, bal waxaan ku xijinaynaa wiilkan.
Xildhibaanadeerow, xildhibaanadeerow, tixdan xiiqsan iga hooya.
Tixdan xiiqsan.
Xaaraan quutayaalow, xabad ha idin layso, xalka nolosha waayo xakaar xakaar Eebba idin geli.
Habaar, war habaar.
Xilkii aad kitaabkiiyo u marteen xustiineed, xilkii aad kitaabkiiyo u marteen xustiimeed, xagal daacis iyo been xarig eebba goysee, ku xerooda, ku xerooda jahanaba. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay xildhibaanada Soomaaliyeed xalay siday u majar habaabiyeen masiirkii ummadda Soomaaliyeed ugana tuureen god madow. Waxaanu leenahay ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Farmaajona waxaan leenahay aabba Soomaaliyeed baad ahayd, waana ku xusi doonaa, waana ku xasuusan doonaa, quluubta Soomaaliyeedna waa ku dheeraan doontaa. Wabilaahi towfiiq.
Tixdan oo kale lama yidhaahdo gabay maaha, waa guhaan baa la yidhaha. Guhaan, guhaan waa gabay, guhaan maanse guhaana weye. Waaye, bal xariifkan Aadan Madoobe soo qaatay xildhibaanada.
Allah wejiga ku yaala.
Calaa wajiga ku cay ah.
Soomaali waa qayaantay. Nacalla wejiga ku yaala. Alla mardhow maxaa rafan doontaa?
Maxaa rafan doontaa? Maxaa ka wadaa?
Waan aqaana jeejo sacday camal marka xabad lagu dhufto so u rafto.
Muddo soo leeyin jiray.
Nacalla wejiga ku yaala, naclad ku aroortay. Soomaali waa qayaantay, Soomaaliya dhulka la gashay. Nacalla iyo
Kada kada cayda, kada cayda, kada cayda. Ma ooyi rabaa?
Farmaajo aabbaxaayo ad waa jooga miya?
Hee, maxaa ku samey?
Hooyada iyo
Ah, no, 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 no.
Farmaajo aabbaxaayo.
no, no. Cayda jooji, cayda jooji.
Ad waa jooga miya?
Inuu ooyay ma qoslay.
Ya, ad waa jooge, Farmaajo waa baxa ma dalku waa qayaantay. Nacalla iyo hooyada.
No, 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 hooyo cay iyo sheekadooda gashay bas waaye. Bal gabadhaanna aynu fiirino bal.
Weligood Soomaaliya shisheeye iyo gumaysi ka bixi mayso. Xalay saa u oynay quluubta ummadda islaamka siday u oysay. Ilaahay maalin kasta ha idinka oohisiiyo xildhibaano. Aidis iyo kansar iyo kaliyaho idin wada istaaga.
Waryaa Ilaahay.
Wadnaha Allah idin jaro wadnaha.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Ilaahay baan ku dhaartay.
Shacabkii iyo xildhibaanada.
Haddaa maqashay waa xildhibaanada Soomaaliya, Kenyaan iyo Imaaraat baa u shaqaysaan.
Waa is hayaan.
Aidis iyo kansar baa Ilaahay idinka baryay. Aidis iyo kansar iyo TB. TB waa cudur sahlan. Aidis iyo kansar Allah idinku rido. Xanuuno aan la garanayn Ilaahay isheena idinku dhacday.
TB waa cudur sahlan
Ilaahay baaba cimrigiina Ilaahay cidida hoosteeda ha ka dhigo maan kuraha.
Waagi hore TB waxaa dadkii leeyahay. Hadda waa la fahmay.
Ilaahay xoolaha uu idin siiya Xasan Sheekh Maxamuud idinma barakeeyo. Ilaahayna calaf idinkuma daro. Farawq iyo faraqyadii aad dhasheen Ilaahay balaayaha kuma nimankuna dabada dhigta Naagaha iyo nimanku orod tunta, orod Kenyaan iyo Imaaraad dabada u dhibta.
War carruurta ka daa, carruurta ka daa.
Furuuq baa tiini awalba faa'iido male. Aidis iyo kansar baa Ilaahay idinka bariyay. Aidis iyo kansar 214-ka xildhibaan oo la doortay aidis oo ugu shubtay Xasan Sheekh Maxamuud.
Gabadhan way ooyeysa dabcan.
Aidis iyo kansar Allaha ku rido. Aidis iyo kansar Ilaahay cudurrada mooyaane cudurro kale Ilaahayna dawadiina Ilaahu la garan waayaa. Rabbi u raxmaano, Ilaahu la idinku soo wada boodaa. Rabbiyo meesha aa far saartaan Ilaahu idinla go. Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha cag dhigtaan Rabbigay dhulka Allaha idinla gooyo. Ilaahay markaa dhimataan aakhira saqaro iyo jaxiima iyo naaraha ugu waaweyn baan ku idhahday Allaha salka idin geeyo. Munaafiqiin baa tihdiin oo munaafiqiinta waa la sheegay, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Oo waa niyad jabisa, niyadda Allaha idinka jabiyo, mooralka Allaha idinka dilo. Ilaahay baan ku dhaartay, mooralka Allaha idinka Ilaahay han Ilaahay idinma siiyo, hamina Allah idinma siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mustaqbal mugdi ah, aidis iyo kansar uu heliyo. Ilaahay mooyaane wax kale oo idin daweyn kara ma jiro. Ilaahay oo xildhibaanadaas baan ku dhahay waana ciileena ciil Allow bad baan ku dhahay, maalin kasta ciil badnaada. Waxaan xildhibaanada Ilaahay uga baryayaa cudurrada waaweyn oo halista khatarta ah, aidis iyo kansar ka sii soko, cudurrada kuwa halista ah oo aan laga kicin Allah idinku wada rido. Ilaahay waxaan idinka baryayaa xildhibaanow, Ilaahay calafkiina, Ilaahay calafkiina ha soo wada wajaro. Ilaahay waxaan idinka baryayaa Farmaajo waa naga kaxna, nabaddiid baa tiidin iyo nolol diida. Rabbigay nabadda iyo nolosha Allah idinka qaado oo aidis iyo kansar u wada dhinta intaa wada nooshiin.
Min ashaytaan rajiim.
Naclaa waalidkiin ku yaal aidis.
Bas weeye, intaa kadib caybay gashay. Habaarka anigu waa daynay, laakiin weli waxaynu ku soconnaa xildhibaanadii baynu ku soconnaa. Xildhibaan xildhibaannimoy xaal qaado aan maqli jiray. Xildhibaanadii baynu ku soconnaa. Haye.
May maqlaysin xildhibaanada?
Haye, askari.
Codsigeena waa diideen, codsiga shacabka waa diideen, dantiina raacateen maahino. Hal bil, hal bil, hal bil haddii lacagteyda waay gurigiinaan igu maaha, ballan waay ballan, gurigiinaan igu maaha, ogaada.
Ah, askarigan waa hadlay, wallaahi waa hadlay. Dhifiq muxuu yidhi?
Anigu horta waan seexda.
Haye.
Waana soo toosay.
Haye.
Waxaa la i tusay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo afartaa sana calfan waayey oo dhintay.
Akhruj.
Baaba i tusayba. Hadduu uu bato 3 bilood dambe waa sii nolanaya.
Waryaa Ilaahay. Alla Ilaahay.
Ma dhiman kara miyaa? Wallaahi waan ku riyooday, wallaahi isagoo dhinto la sii wado, kafanta lagu sii wado.
Riya.
Isaga inta kafan loogu xidhay baa abuur badan gudinaysa oo leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa dhintay, alahayaay wuu dhintay baan wallaahi caawa ku inta yaridee iminka doorashada dhacdayba waan seexday, intaasaan ku riyooda isagoo dhintay. Ila naftu meel ma jirto, waxaa la yidhi kullu nafsin daaqatul mawdi. Hawiye iyo Majeerteen iyo Hawiye iyo Dhulbaanta iyo Habar Jecel iyo Habar Yunis way dhimanayaan. Ninkaasoo aakhira ka qufacayaan wallahi ku riyooda, ka qufacay mooyaan aakhira dhintayba.
Adduunka midaasa ka Wallaahi bilaahi tallaahi, riyahow, doorashadaani waana wereerisay, waana wereerisay. Dadkii waa waashay, dadkii waa waashay. Doorashadan caadi maahan, aad iyo aad bay ummaddii u wareerisay. War yaa Ilaahay yaqaan? War dhimashada Ilaahay baa haya, wanaaggana Ilaahay baa haya. Runtii maslaxadda ummadda Soomaaliyeed waxay dani ku jirta horta Ilaahay hayna siiyo. Tani dhacday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo teg 40-tan sano oo soo socota iyo weliba sunuud noo 4 sano 4 sano oo soo socota insha Allah iyo weliba sunuud, Xasan Sheikh madaxweynaha dalka Soomaaliya oo ahaanaya. Isagaa masiirka dalka 90% gacanta ugu jira. 100% baan odhan karnaa, because xildhibaanada soo doortay waa xildhibaana ay isfahansan yihiin. Sidaa daraaddeed, maadaama ay isfahansan yihiin, 100% isagu gacanta ugu jira. Ra'iisul wasaare kasta uu keeno, ama qolyihii ha ka soo dhex qabto codka siiyey, ama qolo ay si gaara u heshiiyeen, ama isagu jeebkiisa ha kas doonee, xeerka dalka Soomaaliya u yaallaa wuxuu u samaysan yahay inaan la kala adkaan. Xeerka baa wuxuu u samaysan yahay laba nin oo isku baawara. Sidaa daraaddeed xeerka 89 qodobka 94 qodobka 83, 81 buu mid walba akhrisanayaa. Dhab laandheere laandheere dhalay dalka ka taliya adaa ah baa mid walba ku qoran. Hogaamiyaha dalku waa adiga, ra'iisul wasaare baa ku qoran. Waxaa ku qoran 94-na, waxaa ku qoran 81 marka ku qoran 94, waxaa ku qoran hogaamiyaha dalka, maamulaha dalka waa kan, waa madaxweynaha dalka. Waa wax loogu talagalay inuusan socon dalka Soomaaliya horumar yeelan oo ay qadaadka isku dhagaan. Sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa isqabanayaan hadday sanad nabad ku wada joogaan. 8da bilood oo hore hadday nabad ku wada joogaan, marka 8 bilood kadib, 2 bilood, 4 bilood ishaysigooda soconaya. Bisha ku xigta xildhibaanada loo bandhigaya. Xildhibaanadu waa kuwii cirkii buuxee, dhulkuu buuxee, canka buuxso, waa la tuurayaa xariifka. Xildhibaanada dad baa waxay u maleeyaan lacagay qaateen keliya inay tahay. Xildhibaanadu waxay rabaan qof fahmi karaa, qof fahmi kara. Farmaajo ma fahmi karo xildhibaanada Soomaaliyeed, nin fahmi kara ma ahayn. Wuxuu ahaa nin fahansan dalka, sheeko dalka abaa ku qufleed. Laakiin Xasan Sheikh wuxuu yaqaanaa siyaasad furfuran oo dadla dhaqan leh, oo gaaladaa xataa isagu u qoslaya hoos hoos uu baas uga dhigto, kubadda oo ka tuurto. Macnaha igama aha inaan faaninayo wallahi, laakiin Kenya lama diriirsanayn, walow dadku ay silicsanaayeen xilligii Xasan Sheikh 2014-kii baan mar Kenya maray. Nairobi baan ku socdayoo waxaa laygu dejiyey meel la yidhaahdo Wajeer miyay ahayd, ma aqaan, baana ku dejiyey. Waa waxa keliya oo qalbigayga sina aan uga go'i doonin noloshayda inta ka dhiman. Wajeer baa inta nala ku baaray oo si xun nala ku baaray oo nala ku taftiishay baan waxaanu tagnay Nairobi. Wallaahi bilaahi tallaahi, xildhibaano Soomaaliyeed baanu wada soconnay. Anna shacab baan ahaa, aniga iyo asxaab kale. Weynaha Ilaahay qof islaama loogu dhaartaaye, xildhibaanadii safkayna la galeen iyagoo le war annagu xildhibaanaana bahal afuufow abaa dhaha joog taagno halkaa. Marka iyadoo saas ah oo dullinimadaasi muuqato buu baaska badda ka dhigay. Lama inkiro qofku wuxuu sameeyo, waa ceeb caleeg, ceeb weeye, baaskaasu ka dhigay. Marka isagoo qoslay haba sameeyo, balse waa nin fahansan xildhibaanada oo kale dhacdhac waxaa ga wareejinaya ra'iisul wasaarahaas waa kudaynaya, mid kale kudaynaya, mid kale waa kudaynaya. Intuu joogay hore 4 sano iyo dhowr bilood Shirdoon oo kalea tegey, Yuulka Cabdiweli baa tegey. Markii dambaa waxaa la keenay in Cabdirashiid, ilaa ay sheekadu soo afjarantay oo waqtigiiba iska gabagaboobay. Marka ninkan waa nima isfahmayaan. Horta dadkuna Soomaaliyay habaarkiinuna kici mayo, ducadiinuna kici mayso. Wax idiin kacayo raja oo shaqa ay ma jiraan, ma shaqaynayo. Sababtoo ah qofka ducada laga aqbalo iyo qofka habaarka laga aqbalo waa qof Ilaahay si dhaba ugu xiran oo Ilaahay aaminsan oo mu'mina oo si kasta nooc kasta Ilaahay u rumaysan oo nagna Dembiile aan ahayn. Soomaali waa wada dembiile, mid walba meel baa wax kaga leexday. Dhab dhag dhag dhug dhag dhag. Shaxaadka Soomaalida badan oo ay xaqa shaxaadaan, sidaa daraaddeed ayaan ducadu kacayn. Waxba markaa isxiijinina, waxba yaan la isxiijin. 40 sano iyo weliba sunuudda soo socota Xasan Sheikh waxaan leenahay, haddii hadal aa rabtaan inaad tirahdaan mucaarad samee, laakiin mucaarad waxaad noqotaa wax toosinaya, mucaarad wax toosinaya noqo. Dhulboob baa bilowday saaka aroortii, Ilaahay baan ku dhaartay baan arkay. Xalay baa la doortay, shumee bilaabanaya, goormuu bilaabanaya? Been lama rabo, dee been lama rabo. Waxaa la rabaa markii wax dhacaana aragtid inaad ka hadli kartid moog. Intaasaan adigana kugu daynaynaa. Waxaa la yaab ila noqotay kelmaddii Soomaali soo qaado waa habaar, waa cay, waa habaar, waa cay, waa dhaleecayn, waa fadeexad. War ninkaani xilka waa ku guulaystay, wuu qabsaday, nolosha Allah haya, geeridana Allah haya. Ilma areyaalow, habaar kaga daaya madaxweynaha. Ilaahow noo toosi dhaha. Afkaagu wuxuuba kari karaa Ilaahow adaa noo dooray, ilaa dee Allah dooray moogta. Ilaahay baa u dooray meeshaan inuu joogo, Farmaajo inuu tagona Allah dooray. Maadaama meeshaan ay tahay meel Ilaahay u soo dooray oo ma garanaysaa melihi macnaha xaqa qofkii ulahaa weeye, saa kama wado. Laakiin waxaan ka wadaa qofna meel isagu ma tegi karaa, awooddiisa kuma tegi karaa, laakiin awood Rabbi buu ku tegey. Ilma reelo marka qoraal Rabbi baa socda ee noloshiisana Allah hayaa, adna ma haysid, adna ma hayo, cid haysaa ma jirtee. Ilaahay baa naftiisu, ninkan naftiisa Xasan Sheekh, madaxweyne Mudane Xasan Sheekh naftiisu waxay ku jirtaa gacanta Allah subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed adiguna ma dili kartid, qof kalena ma dili karo, Allaa dili karaa. Habaar waxba kaga tari mayside. U ducay, Ilaahu hoggaanka noo toosi dheh, danta dalka iyo dadku saasay ku jirtaa iyo diintuba. Laakiin dhaliil haddaynu aragno aynu qaylino, war hooy hooy hooy, halla waa idinkala dardaarmaya nimanyahow. Farmaajo 5 sano buu xilka hayay, saasaa dabada loogu dheganaa, waa shaqayn waay. Intaa uu qabtay oo muuqata oo wax la inkiri kara aan ahayn waxa weeye isagoo xiniyaha la haysuu qabtay. War madaxweynahana intuu xilka hayn doono Ilaahay baa yaqaane. Ilma areelo idinku tafaha ku dhegan yaysan isagana xilku ka dhammaan. Haddii aynu saa tafaha u haysanno mid walba, goormaa wanaag imanaya, goormaa dalku dhismaya? War dalka u tura oo dalkeenna aynu u turno, waxba yeen eg. Hadda tani waa dhacday, hadal iyo ma garanaysaa dadkiina habaaramayo Farmaajo taageersaneen sooma, anuu idinla mid baan ahaa. Laakiin waxaa la rabaa inuu caqligaagu shaqeeyo. Maanta Xasan Sheikh waa madaxweyne, soo noqon maayo. Farmaajo waa ku daayey, shantiisii sano iyo qadaadiicdiisii buu qaatay. Xasan Sheikh Maxamuud baa yimi oo madaxweynaha dalka Soomaaliyeeda. Adiga marka ninkii hooyadaa guursadaa waa adeerka, raalli ahaada, waa adeerka madaxweyne weeye soo maha? Ha adeer u ducay, u ducay, tafahana ha ku dhegin, ha iska laadlaadin. Qalad markaa ku aragtid waa sheegi kartaa, laakiin dee ka daadee. Bal hadduu yimi gebigi maba seexan baa umalay, hurdadii uu xalay galay weliba kama kicinbe. Qof hurda oo aan weliba muxuu wax qabtaa intii ilaa iyo salaaduhuba dirqi ugu kacaya, salaaduhuba dirqi ugu kacaya. 3 habeenoo ka horreysay ba ay tolla ay ku jireen, ma garanaysaa? Wuuba hurdaaba isagoon weli hurdadii ka soo kicin. Maxay tahay habaar? Ka daaya, ka daaya. Dalka wanaaggu wuxuu ku jiraa in aynu u ducayno insha Allahu tacaala. Ducadaana wanaaggu ku jiraa, aynu u ducayno. Ilmaa reebo habaar ka daaya. Dhallinyarada yaryarka ah waa sax, dowlad maynu arag, wanaag Soomaaliyeed kala dambayn lamaynu arag. Qaarkiin waxaad joogtaan dhulalkan aanu joogno oo kale, waxaad aragtaan nidaam wanaagsan, kala dambayn wanaagsan. Xalay rasaastii Xamar la ridaayey oo ahayd dabaaldegga, nin hurda oo ciyaalkiisii iyo xaaskiisii dhex jiifa bay inta u tagtay waxay ka gashay Labada garab salkooda rasaastii qayb ka midi. Wuu dhintay. Maantay ahayd, xalay buu dhintay. Doraadna hooyadiisaa dhimatay. Waddannadan aan joogno, haddaadan adigu doonan telefishinada iyo afaarahooda aadan gelin, weynaha Ilaahay inaadan ogaanayn yaa madaxweyne ka ayaanka ahayn ogaan maysid. Maraykankaas oo shaashadaha iyo hadalhaynta iyo qabsada mooyaane, hadda Sweden taan oo kale dadku siday u ogaayeen oday la dhihi jiray Stephen Lowes miyuu ahaa balaayadu ilaa weybe siduu u ahaa baa maalinkii dhoweyda Ruushka dad badan, weynaha Ilaahay, weynaha Ilaahay, dad badan baa waxay ku baraarugeen habartan haysata iyadoo Ruushka leh telefoon baan kula hadla ba'ayo, habartan maxaa Ruushka qoorta u gashay laga yaabayba. Markaasay bay ku baraarugeen dadka qaarkiis. Marka waxaa la rabaa in dadku ay iska ahaadaan dad aan siyaasadda ku noolayn, ku noolayn. Innaga qabyaalad baa lafaha inta inaga gashay baa kii wax mucaaradayaana wuxuu u mucaaradayaa liajli ninkaa madaxweynaha iyo reerkayga maaha. Kii wax ammaanayaana wuxuu u ammaanayaa madaxweynahani waa aniga reerkayga. Adeeru kuma yaqaan ninkani, waa la doortay laakiin kuma yaqaan. Hor adeerow, ninkani waa tegey, kuma yaqaan, adiga kuma yaqaan, bes hada wasalaam. Markuu joogay muxuu kuugu yaalay? Kan markuu horay u joogay muxuu kuugu ooli jiray? Muxuu ku tari jiray? Hadda kan yimaada muxuu kuugu taraa? Bal Xasan Sheekh iyo Farmaajo, nin walba reerkiisa gadaal inta u fiiriyo, adiga doodayow oo qabyaaladda ugu doodayow, muxuu ku taraa? Waxba, waxba kuma taro. Inta ku hoos nool Xasan Sheikh waa ninkii wuxuu ahaa ugu badnaa asxaabta, raggii ka agdhodhowaa waxay ahaayeen, ma garanaysaa, rag asxaab ah Damujadiid la yidhaahdo. Maba ahaynba reerkiisaba ma ahayn, waa laga yaabaa ku jireen, reerkiisaba ma ahayn. Marka wax aa ugu danaanaysaa nimankan waa group. Xalay waa arkaysay say u wada qoslaayeen meesha markay wada fadhiyeen kulligood, wixii musharaxiinta ah dhikh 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 qosol ka dhacay, mid mid colla ah ma jirin. Wax yar baa wejiga Siciidani iyo Farmaajo laga dareemayay, laba ninoo aad isu haya inay yihiin, laakiin intii kaleo meesha fadhiday way isla farxayeen. Marka innagu shacab baan ka nahay, siyaasadda inaynu faraha ka qaadno oo habaarkuna wax qabto meesha maaha. Warra loo duceeyo. Qaladaad bini aadan baa layahay, qalad waa jira, halkaasuu qalad joogaa. Laakiin waxaan u malaynayaa Xasan Sheikh hadallaa ka tegey waa hore, dib inaysan uga tegi doonin hadallada noocaas oo kale ah oo aad taariikh xumada u ah. Qaladaad baa ka dhacay, inuu iska ilaalin doono, because wuxuu ahaa arday, 4 sano buu arday ahaa iyo dhowr bilood. Afartaas sano waxbuu ku bartay dee. Maanta 4ta sano oo soo socota insha Allah macallin wey, waa inuu wax badan wanaajiyaa. Wixii uu horay u wanaajiyey oo uu dhihi jiray qabi ay ahayd waa inuu hadda dhammaystiraa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.